Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Waa 20-ka bisha Disembar 2024, maalin Jimco ah. Qodobada warkeena u duuroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Aljeeriya, Mudane Kamil Badrey, iyo wafdi uu hogaaminayay oo boqosho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ka guddoomay wafdigan fariin iyo salaan ay uga sideen dhiggiisa dalka Aljeeriya, Mudane Cabdilmajiid Tabuune, iyagoo la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda dalkaas iyo sida ay uga go'an tahay xidhiirka labada dal. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay howlgallo ay sameeyeen ciidamada komishinka qaybta la dagaalanka argagixisada ay ka sifeeyeen deegaano ka mid ah dhulka kilinka Soomaalida kooxa argagixiso ah oo ku dhumaalaysanayay. Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, taliyaha guud ee komishineerka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa yidhi: "Waxaan xusuusinaynaa argagixisada naflacaariga iyo cid kasta oo ku haminaysa khalkhalgelinta xasiloonida deegaanka Soomaalida inaan haysanno ciidankii shalay dhangadda kaga saaray oo hub iyo saanadba iyo tiraba intii hore ka badan, ayuu yidhi Jenaraal Gafaydhe. Dhinaca kale, wasiirka amniga Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Dacwooley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana sheegay in duruurtu dhex martay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dad shacaba.
Waxaan jeclaan inaan yar idinka warbixinta ka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad deegaanka Soomaalida keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan deegaanka oo shacbiga. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen. Shaqaaqo xun baa ka dhacday. Marka hore dhimashadaa iyo dhaawacaas dadka soo gaadhay aad baan uga tacsiyadeynayaa xukuumadda halkaa joogta iyo dadka shacbigaaba. Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay, xukuumadda keliga shanaad waanu la xidhiirnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda. Waxaanu ku wada hadalnay maadaama iyagu yihiin dadkii deegaanka ee xukuumadda ahaa.
Baadhayaasha koofiyadaha cadcad ee caalamiga ee dalka Suuriya ayaa baadhitaan ay sameeyeen kala kulmay arrin naxdin badan dhalisay oo gudaha Dimishiq, iyagoo soo bandhigay 21 qof oo meyda oo hadhaagii keligitaliska ahaa ee Asad ka hadhay, kuwaasoo ay xasuuqeen, islamarkaana yaallay xarunta Sayida Saynab, qolka meydadka ee magaalada Dimishiq. Ugu yaraan 8 qof oo isugu jira qaxooti iyo tahriibayaal qaarkood Soomaali ahaayeen ayaa ku qaraqmay xeebta dalka Griiga kadib markii ciidamada ilaalada xeebaha ay baacsadeen doonni ay saarnaayeen oo maraysay badda Cada. Doonta dheeraysa ayaa ku gadoontay meel u dhow jasiiradda Rohodis xilli ay isku dayday inay ka baxsato markab roondo ah oo laga leeyahay dalka Griiga. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in maalinta oo Jimco ahayd iyo 18 qof oo kale ay badbaadiyeen. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa dacwado dembiyeed ka gudbisay shirkadda weyn ee tiknolojiyadda Apple ee Faransiiska laga leeyahay iyo dalka Biljam, iyagoo sheegay inay adeegsanayaan macdanta iska horimaadka ee silsiladda sahayda, taasoo qareennada ku matelayay dalka Afrikada Dhexe maxkamadda Heeg ay bayaan ay soo saareen toddobaadkan ku sheegay in shirkadaha Apple ee Yurub laga leeyahay ay isticmaalayaan macdano colaadeed laga keeno Afrikada saxaraha ka hooseeya.